Wiil raaxa joogtaa ku dabaalataa webi maba oga wakhtiga dhacay. Waxaan arkaya dad badan oo saa'id uga soo horjeestay in waxa weeyaan dhallinyaradu ay hadasho, ay tiraahdo, maad aragtay, shaqa la'aan baa waddanka ka jirta, waxa weeyaan xaalku waa xun yahay, noloshu ma ahan sida maad aragtay loo qabo iyo sida la moodayo wax u dhow toonna. Waxa weeyaan in badan oo dhallinyarada ka mid ah ayaa cabursan oo waxa weeyaan shaqo la'aan iyo hoog iyo ba iyo dhibaato iyo cid ka taxadaraysa aysan jirin. Taasi waxaan arkaya dad badan oo dhallinyaro ah oo aad uga soo horjeesto, dhahaya, maad aragtay, Xamar baa laga wadaa iyo xaggaa laga wadaa. Adduunyada maanta la joogo waxa ugu badan ee laga baqo ee waxa weeyaan nina uusan dhihi karin maaragtay waa wax fudud dadka maad aragtay da'yarta ah, wixii 15 ka weyn ilaa wixii maaragtay loo gaaro 30 iyo dhowr ilaa 40-ka, waa dadka loogu baqninada badan yahay maantay, adduunkana isbedelo weyn ka dhigay. Waddamadii sanadkan gudihiisa ay saamaynta xoogan ka dhigeen waxaa ka mid ahaa waddanka Kenya iyo Bangladesh. Labadaba waxay ka dhigeen maaragtay saamayn inaba aan caadi ahayn. Xaqiiqatanna siyaasiyiintu waxa weeyaan waa maaragtay waa ku quus qaateen, waxayna tuseen awoodda dhallinyaranimada. Bangladesh oo kale, islaantii muddada dheer haysatay ee dadkaasi masaakiinta waxa weeyaan dhiiggooda cabtay, waxa weeyaan dhowr iyo tobanka sano iskaga haysatay, sida inay jeel ugu jiraan oo kale u haysatay, maalin cad baa looga takhalusay. Kenya shayaal uu ku kordhinayo ee cashuuraha iyo waxaas, dhallinyaradu waxa weeyaan maalin cad bay ku tiri, adeer, taasi suuragal maaha, tii hore aan dulqaadan weyna, tanna uma dulqaadan karano. Waxa weeyaan dhallinyaradii Puntland maanta hadday leedahay shaqa la'aan baa jirta waddankii, waxa weeyaan saan xaalku ma ahan, dowladdiina ay leedahay xaalku waa wanaagsan yahay, wax isqabanaya ma aha. Dhallinyaraduna waxa weeyaan adiga kuma ay dhaliiline, dowladdoo dhan bay dhaliileen oo waxay dhaheen waxbaa ka khaldan, waxbaa si ah, waa in wax la saxaa. Mana xumo qofku inuu ku dhaho war waxbaa naga khaldana, wax aan saxanno. Waxa xun qofku inuu maaragtay dagaal iyo hawlo kale iyo waxaan loo baahnayn iyo waxyaabo kale ayaa ula yimaado. Dhallinyaradii hadashay intooda badan waa dhegaystay, waxay lahaayeen maaragtay shaqaan u baahan nahay, waxa weeyaan duruuf adag baan ku sugannahay, biilashii ma bixin karanno, kiradii ma bixin karanno, waxba ma bixin karanno. Taasna waa wax saxa. Waxa weeyaan waa in wax laga qabtaa dhallinyarada cabashadooda, loo naxaa dhallinyarada, waxa weeyaan la shaqaalaysiiyaa, waxa weeyaan shaqa abuur badan la sameeyaa. Beeraha waa in dowladdu wax ka qabataa, ganacsiga waa inay wax ka qabataa, waxa weeyaan waa in kalluumaysiga wax laga qabtaa oo badaha wax laga soo saaraa. Shaqooyin badan baa furan, laakiin waxaa loo baahan yahay qorshe fadhiya oo dhallinyaradii waxa weeyaan wax loogu qabanayo. Maanta xaaladda dhallinyaradu ku sugan tahay wallahi waa xaalad aad iyo aad u murugo badan xaqiiqatan markii la eego. Dadka dhaliilaya dhallinyarada aragtidoodana waxaan leeyahay cadow waatiin ilmaadeeryaal, wallaahi cadow waatiin rasmi ah. Waxa weeyaan heestii ahayd, maxay ahayd, wiil raaxa joogtaa ku dabaalataa webi maba oga wakhtiga dhacay. Waa xaqiiqo dhab ah. Waxa weeyaan waa in dhallinyarada waxa weeyaan il gaara lagu farayaa, cabashadoodana si saxa ay dowladdu uga jawaabtaa. Waxa weeyaan si sax oo toosa waa inay uga jawaabtaa. Waxaan arkayay fideoyo madaxweyne Deni mar uu Boosaaso ka hadlaya oo duubaya uu lahaa dadka maxay tahay gaajada ku dhegan, xaafadooda ka soo quraacdaan, waxa weeyaan qadadiina xaafadooda ku laabanayaan, waa maxay waxaan ku dhegan? Marka waxaa laga yaabaa fideoyadaasna iminka inay maad aragtay rool weyn ka cayaaraan arrinta in la buunbuuniyo. Marka waxaan leeyahay maad aragtay dhallinyarada waa in wax weyn loo qabtaa insha Allah bidnaahi kariim. Suuragal ma ahan, caqlina ma ahan in waxa weeyaan dhallinyaradu duruuftaas ee ku sugnaato, ee dowladeennuna daawato, hadday ahaan lahayd mid maamul goboleed iyo mid waxa weeyaan dhexeba. Marka dhallinyaradii Muqdishona horey u cabatay oo dhibta taagan bay ka cabatay, oo waxa weeyaan si wanaagsan bay u muujiyeen. Kuwa Puntlandna maanta si wanaagsan bay u muujiyeen. Marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaa laga sugayaa qorshe fadhiya inay la yimaadaan oo ay dhallinyarada wax u qabtaan oo ay dhallinyarada u xagar baxaan. Haddii kale la socda, haddii taas aa qaadan weydaan oo maanta aad kuwaana qaadan weydaan, maalin ay xaaladdu niiga xun tahay oo niiga fol xun tahay baad si toosa u qaadanaysaan oo aan baryo ahayna khasab aa sanka gelaysaa. Maanta ilma adeero waa lagu leeyahay, laakiin berri si toosa oo khasab ah oo sanka gelaysa oo aadan diidi karin baad u qaadanaysaa. Tusaalena waxaa noogu filan Kenya iyo Bangladesh wixii ka dhacay. Sheekh Xasina waad aragtay, adduunyadii maantay cid qaabisho waa la waayey. Waa naagta keliya waxa weeyaan intaasoo dhowr iyo toban sano waa naagta keliya waddan maamulasay oo dadkii ay maamulasay dhiiggooda ku kala xalatay, kuwa ay leysay, kuwa ay xirtay. Waa ka waran meesheeda bere ka gaadhay. Waa naagta tiri waxa weeyaan dadkii waddanka usoo halgamay carruurtooda mooye cid kaleba lama shaqaalaysiin karo. Sharci aad u caynkaa u dhow laakiin aan ahayn ayay soo saartay. Marka waxa weeyaan waa in dhallinyarada il gaara lagu fiiriyaa, awoodda dhallinyaradana waa inaysan siyaasiyiinta Soomaaliyeed aysan marnaba dhayarsan.